Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeeni. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadha sawirkeeda halka ka muuqdo. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Sundus Ayaanle. Waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee sida weyn loo garanayo platformyada kala duwan ee ismarkaana social media. Gabadhan iyadoo ooneyso ayay live soo gashay. Waxa ayna sheeganaysaa tacaddi tiro badan oo ismarkaan loo geystay. Yay ka sheeganaysaa? Bal hal mar hadal badan han buuxishee aan soo dhaweeyo muuqaalkeedii, sidoo kale waxyaalaha gabadhan ay ka hadlaysa.
Wallahi guys, aniga miihi ani waxyaalaha qaarkood aa un heerkaas aa ugu dulqaatay, inaa ugu dulqaato ma sharaf dhacay igu tahay. Aa ugu dulqaatay bil aadan male ana heerkiis ana u biilaaya oo lacagtaada bishaan lacagta aa qaadanaya 2500 miya mise 2000 iyo waxa waaye. Wuxuu iga jartay baro baro iga jartay saacadda. Walaashay Hani been inaa nii sheegaaye, walaashay Hani weydiiya lacagta markaa aa fiiriyey. Hani meeqa waa intaasaa shaqaysay YouTube-ka qaar ku jartay maane, inta kale rufu la dhahaa. Ma asigaa u shaqeeya mise anaa shaqaysta? Walaalayaal, ma asigaa u shaqeeya mise anaa la shaqaysta? Ani wax badan waa layla teliyey, wax badan waa layla teliyey, wax badan. Walaaladayna maadan kulli waxaa laydhahay Sundus ninkaas YouTube-kaaga ka furo, Sundus ninkaas YouTube-kaaga saa samee. Laakiin maxaa igu dhacay guys? Maanta maxaa igu dhacay? Heerkaa ninka ilmaha u biilaya inuu YouTube-kayga la baxo, heerkaas sii gaarsiiye, ma fahamteen? YouTube-ka waa usoo tacabeelay, waa usoo dhididay, ayaga usoo ayaga YouTube ani anoo duubaya aan kayga duuban jirin, ayaga wax badana usoo shiday, lacagay korkeyga kor shaqeeyeen. Saxaaf ninka waxaa waaye ani fiidiyoyaasha ugu badan dadkaa soo fiirsada, kulligood soo fiirsada. Dadkan horaa abaal ma lahan dadkan, wallaahi oo bilaahi oo talaxabada abaal inaysan lahayn. Naagta waxaa amad oo naagta waxaa ahay YouTube-kooda intay u kala kiciso oo wax kasta ay u samayso. Waxaa lay dhahaa guys, imagine anuu qabiil aqoonin weligay alle inaan qabiil aana baranin. Wallahi been ma nii sheegay guys, weligay ani reer Khalad xataa intaan ka ayaanta dhow aa ogaaday qabiil ma aqaani. Ani qofka walaalnima ola saaxiiba, walaalnima aniga u qiimeeya, laakiin inaani maanta qabiil laygu riixo oo la dhaho naagtaas maxaa ku dhacay toole ma jeertee waay faa'iida malaha ninka dhahay. Walaa intaan ka sheegi karaa nidhe guys, u saxaafo heeraha heerkaas uu gaaro oo maxaa ku dhacay toole wax kasta laigu suubiyo. Ilaahay uu jeedaa, Ilaahay aniga hor miskiina oo qofka aan.
Okay, Sundus Ayaanle kulley waxaan malaynayaa codkeeda oo maqlaysaan, aad ayay u ilmeyneysaa. Waxa ayna sheegaysaa Sundus Ayaanle hadalka soo dubo in la dhacay. Yay ka sheeganaysaa? Nin la yidhaahda Saxaaf. Anigu waxaan isweydiiyey, dhacdo kasta oo fool xun oo ka dhacda dalka Malaysia maxaa loo dhahaa Saxaaf ayaa sameeyey? Malaysia Soomaalida ku nool aad ayay u yaryihiin, laakiin waxaa la garanayaa oo kelixa dhalinyaro Soomaaliyeed oo caan ah oo YouTube ley iyo sidoo kale TikTok ley iskugu jiraan. Dhalinyartaas dadka kale waxba lagama sheego, arrimaheena dhibaata lagama sheego, Asad Xaajiyow ama reer Xaajiyow guud ahaan waxba lagama sheego. Maxay tahay sababta ka dambeysa mar kasta in Saxaaf wax laga sheego? Adigu su-aasha ma isweydiisay? Saxaaf yaa sodohdii aflagaadiyey? Saxaaf yaa dumaashidii xumaan ku sameeyey? Saxaaf yaa waxna haleeyey? Saxaaf wiilka caanka ah ee TikTokerka yaa dilay? Saxaaf gabadhan yaa lacagta ka dhacay? Saxaaf yaa heblaayo uureeyey? Saxaaf heblaayo yaa qabay? Saxaaf wax kaste waa loo dhahaa Saxaaf ayaa geystay. Taa micnaheeda waxa weeyaan ninkaas Saxaaf la yidhaahdo inuu yahay nin aada u xun. Dhaqamada sidoo kale Saxaaf uu leeyahay, dhaqamada islamarkaana Saxaaf uu leeyahay ma ahan dhaqamo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waan ka xumahay ereygaa inaan isticmaalo, sababtu waxa weeyaan Saxaaf iyo waxaa la yidhi Amiir Qurux waa isku dhaceen. Libaod gabadha iska daaya, Sundus iska daaya. Saxaaf iyo waxaa la yidhi Amiir Qurux ayaa isku dhaceen oo isdagaaleen. Oo maxaa isku geeyey Saxaaf iyo Amiir Qurux? Ma yihiin laba qof oo isqaban karto? Ma aha laba qof oo isqaban karto. Sidee bay isku qabanayaan? Waa wiil iyo dumaashidii, ama aan dhehe waa gabar iyo micnaha seedigeed. Sidee isku qaban karaan? No way, sabab isku qaban ma jirto. Saxaaf iyo suduudihii sidee isku qaban karaan?
Soo marka ninkaa Saxaaf la yiraahdo halistiisa ayuu wataa. Waxaa maqli jiray shimbir dulduul badan mar dhan bay af luwax gashaa. Siduu iskaga waalayo, xumaan u geysanayo, mar unbu wiil hoog walaashii wax ku samayn doonaa. Waa markaas marka isla markaana loo yaabo. Intaa maan kasoo gudbo, Sundus ayaa le hal tala ayaan siinayaa. Sundus waa ku faraxsanahay in xaqeeda ay ka hadasho, oo waxay sheegaysaa lacag iyadoo ay shaqaystay inay ka maqan tahay. Sundus waxaan leeyahay, sida u dhaqsiyaaba lacagteeda waa in loo siiyaa. Hal kalena Sundus waa ku darsanaya oo ah, Sundusey, intaa wax ka badan oo lacagtaada ka ahayn adigu ha samayn, xadgudub ha sameynin. Waan daawaday liveka isla markaana Sundus. Asxaabta channel ku xiran qaar ka mid ah qayb Telegramka ee aynu leenahay ee Hay Media, dad baa muuqaal igu soo dirayaan gabadhaasi ay leedahay iyadoo ka hadlaysa ninka la yihahda Ceyda. Adigu qof ku dhibaateeyey waa Saxaaf oo kilix ah. Arrinta adiga kuu saabsan oo kilixa ka hadal, dhooqa kale ha gelin. Sababta waxa weeyaan, maxaa sidaa u leeyahay? Waxaa tahay gabar Soomaaliyeed degan, akhlaaq badan. Waxaan lagaga bartay ixtiraam, in aad dadka ixtiraamta ayaa lagaga bartay. Waa tan maanta aad ku yeelatay fans markaana tiro badan, waa tan maanta laguu taageersan yahay. So marka adigii fanskii lahayd, haddii ka horna aad noqoto gabar dhiiqaysanayso, wax kasta sheegayso, sababta waxa weeyaan ninka la yihahda Saxaaf samcaddiisa mar hore ay gubatay. Ninkaas mar hore ayuu sharaftiisa ku ciyaaray. Gabadhii uu qabay adnana sharafteeda ku ciyaaray. Qoyskii qaraabada ahaayeen ee Amiiri Qurux iyo reerkoodana asagaa ku ciyaaray. Waxaa arkaya Amiiri Qurux oo ooneyso oo arrinteeda ka hadlayso, nafteeda aada u ilmeyneyso. Nafteeda muuqaal kaloo gooni waan kasoo sameyn doonaa, ama barnaamij kale oo islamarkaana gabadha oga hadli doono ayaa kasoo sameyn doonaa, haddii Rabbi ka raali noqdo, oo muuqaalkan muuqaal ku xigo aan soo gelin doono. Laakiin hadda waxaan rabaa waxa weeyaan, gabadhaas Sundus la yiraahdo lacagta ka maqan waa inay heshaa. Intaa markii laga soo gudbo, ninkii yidhaha Saxaaf hal talaan siinaya. Saxaaf waxaan kuleeyahay, Sundus kaga fogow. Sundus oo kelixa ma ahana, gabdhaha Soomaaliya iskaga fogow. Nin waxaa tahay aan xishooneynin, nin waxaa tahay dhaqanka Soomaalida baal maray. Sababta waxa weeyaan, nin Soomaaliya waxa ma sameyn karo. Ninkaas xitaa wuxuu micnaha magaca kaga dilay, wuxuu sharafta kaga dilay, ka dilay aan dhehe, reerka islamarkaana Shaashiga la yiraahdo isagoo asal ahaan oo kasoo jeedo. Si kastoo ahaataba, saaxib yaal, muuqaalkan aad buu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Waxaan ka codsanaya, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkana muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channelka kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaa nagu xiran. Haddii aa hore joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.